Ururka dhismaha wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Selel ee magaciisa loo soo gaabiyo Asarda ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $4,000 oo Maraykan ah ka helay urur la yidhaahdo Saacid oo degan dalka Sweden, magaalada Gothenburg. Waxaa kaloo deeq lacageed ka heleen fanaanada caanka ee Qamar Cabdilaahi Harawa oo iyadna degan dalka Ingiriiska. Howlwadeennada ururka Asarda oo uu wehelinayay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhal beledka magaalada Boorama ayaa u mahad celiyey ururka Saacid deeqda 4,000 ee ay ugu soo deeqeen dhismaha wadada u dhexaysa magaalooyinka Dila iyo Boorama ee ururka Asarda ay ku dhisayaan iskaa wax u qabsada. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen fanaanada Qamar Cabdilaahi Harawa oo u soo dirtay $1,000 oo lacaga. Mas-uuliyiinta ururka Asarda iyagoo u mahad celinaya ururka Saacid iyo fanaanada Qamar Cabdilaahi Harawa oo iyaduna ugu soo deeqday $1,000, waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta Asarda hadaladooda iyagoo ku faahfaahinaya meelaha ay deeqahani ka kala heleen.
Xafladdanna waxaan u qabanay inaan ugu mahadnaqno, islamarkaana aan ugu ducayno. Runtii Sweden deeqa horoo fara badan baa naga soo gaadhay. Maanta se tani waxay khaas u tahay ururka la yidhaahdo Saacid oo ka samaysan Gothenburg iyo nawaaxigeega. Dadka ururkaasoo ah oo ka soo jeeda gobolladaynan Awdal, Selel iyo Gabiley, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajeynaynaa inay yani sii wadaan oyna marar kaloo fara badanna ay kasoo qayb galaan, insha Allahu tacaala.
Ururkaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, Saacid oo Gothenburg iyo agagaarkayga nooga soo diray lacagta deeq noo timaataas baa u dambeysay. Aada iyo aadna waan ugu farxnay, waan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah dee markii hawsha kugu badantay ninkii wax kaaga taraba waa duco iyo mahadnaq uu kugu leeyahay. Tii xigtay waxay ahayd inantaa Qamar Cabdullaahi Harawa oo iyana $1,000 shaksiyan kusoo dirtay. Haddii waxoogaa faahfaahinaan ka bixino hawshu halkay barayso, 9 kilomitir baa Boorama iyo Hargeysa dhexdooda dhiman. Afar ka mida gacantaan ku haynaa, shan baa noo harsan. Shantaasi markay dhammaato, meesha labaad inoogu xigta waa Boorama iyo garoonka dayuuradda inaan isku xidhno, oo garoonka iyo la israaciyo waddada iyo magaalada inta u dhaxaysa.
Guddiga la yidhaahdo Saacid la yidhaahdo ee waddanka Sweden kasoo jeeda, waxaan sheegaynaa dadkaasi awalan kolka horeysa horta waad mahadsantihiin oo qofka man lam yashkur innaas lam yashkur illah, dadka ninkaanu mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay dadka kalena inay idinkaga daydaan. Himilada iyaduna waxay gaadhsiisan tahay inaan isku xidhno ilaa Dila oon ka tallaabino dixda laagta, weli baan ka tallaabino iskuulka halkuu yahay aan gaadhsiino halkanna ilaa madaarka, maca labadii kilomitir ee madaarkana aan raacino oo Asarda ayna u kala hadhin, ayna kala reebin waddada iyo madaarka ayna kala reebin. Waa ogtii noloshu madaarku au qaybta ka qaadanayo. Marka aanu taas waa mahadnaqa. Ducaday noqotay, waxaan baryaynaa Ilaahayna subxana wa tacala. Horta aan baryaynaa awalan kolka ugu horreysa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Adduunyadu qiimo ma laha.
Qoladan runtii reer Sweden ee reer Gothenburgnana aad baan ugu diirsanayoo way is abaabuleenoo lacagay ururiyaan, bilbil bay usoo direen, way is abaabuleen. Laakiin ururkan Saacid isagu gaar ahaan buu wax usoo diray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhalinyarada firfircoon ee ururka Saacid. Gabadhaa iyaduna isxilqaantayna ee walaasheenana iyadana waanu ducayna, Ilahay ha ka wabaanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qurba joogga waxaan leenahay dariiqu uu dihin yahay, waa waxa weeyaan weli alaankaa faa noole farwey ka qodanto Asardaa joogta, laakiin insha Allahu mucaawinada Ilaahay dad kastoo meel kastiba joogaba waxaan ka doonaa qurba joog inay naga soo caawiyaan. Sadaqad la baxa, awlaadiina ula baxa, ubadkiina ula baxa. Waan naga sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Deeqdani ma aha deeqdii ugu horreysay ee uga timaada jaaliyadaha qurbaha ee degan dalalka dibadda ururka Asarda, balse waxay deeqo badan ka heleen ururka Asarda muddadii ay wadeen dhismaha waddada u dhaxaysa Dila iyo Boorama qurbajoog fara badan oo degan dalalka Khaliijka iyo Yurub, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Selel iyo Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.